Lagala hadli jiray inuusan waxa maanta nagala hadlayo aysan ahayn. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaal dheer kadib inuunu qabateynta hubka lana ka qaaday, shacabka Soomaaliyeedna ciidamadooda qalabka sida maanta lagu qalabayn doono hubka ugu casrisan ee adduunyadu ay isticmaasho. Intaa marka halkaa uga soo gudbo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo maamul goboleedyada madaxdooda sida qiimaha badan, mas-uuliyadda leh ay uga shaqeeyeen la dagaalanka khawaarijta, iyaga iyo xukuumadooda iyo ciidamada maamul goboleedyadu ka howlgala ee daraawiishta iyo qabaa'ilka ku hoos noolba. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shuhadadiinina shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo, dhaawaciinina Allah u booqdayo. Waxaan idinla garab taagannahay ka xukuumad ahaan wax walbo oo awood ah, karti ah, maal ah, maskax ah ee ay dowladi bixiso ayaan idinku garab taagannahay ciidankaygiiyo. Waxaan leeyahay geeshkaygiigow, ma mudnidiin wax walba oo ka soo yeera qof wax magarataa, qof dareenka ninka furinta jooga aan la socon, qof subaxii loo soo riboor garaynaynin askari xaaskiisa umushay oo asagana furinta jooga, qof loo soo riboor garaynaynin askari dhaawac ah oo duruuf adag ku sugan, qof loo soo riboor garaynaynin askari nin loo soo riboor garaynaynin askari shahiida in xaaskiisa iyo ilmihiisa loo sheego in aabbahooda uu shahiiday, gabadhana ninkeeda uu shahiiday, hooyadana wiilkeeda uu shahiiday. Qof aan loo soo riboor garaynaynin kelimaadka ka soo baxo annagaa idinka dhayayno, ma mudnidiin. Waxaad mudan tihiin geesiyaasha qaranka meel walbay joogaan in loo mahad celiyo, in la bogaadiyo wax walboo ay qabteen. Waxaan rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo ama aan halkaan si qiimo leh oo qadarin leh ugala hadlo waalidiinta iyo xaasaska noo soo diray wiilashooda, shacabka Soomaaliyeed amnigiisa inay sugaanna maaragta usoo diray, dalkaani inay difaacaanna usoo diray. Waxaan rabaa kelimad kooban inaan idhaahdo siyaasiyiinta mawaayahan dambe caadaysatay inay ku cadaystaan oo daawada cadayga ka dhigtaan maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka. Waxaan suuragal ahayn inaan ku hoos noolaano dowlad, kadibna aan dowladdii ku hoos nooleen ciidamadeedii amniga oo u siman mucaarad iyo muxaafad, shaqada ay qabanayaan ay u qabanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nooc walbay yihiin, siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, amnigiisa lagu dekeynayo, lagu siyaasad loogu sharxaayo, doorasho la raba in lagu aado, khawaarijtii bahallada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yiraahdo khawaarij baa fiican, khawaarij baa ciidankii jebisay, ciidankii oo iyaga amnigooda sugaayey iyo sharafkooda ku hoos noolaayeenna la ihaanaysto, la caayo, la aflagaadeeyo. Marka ay joogto khawaarij iyo dowlad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ah suuragal ma ahan inuu ka labalabeeyo cidduu la safanayo. Marka ay joogto dowlad cadow ah ama hay-ada maaragta wax kale, dowlad kale oo cadow ah markay joogto iyo markay dowladda Soomaaliyeed joogtana, muwaadinka Soomaaliyeed siyaasaduu rab ha aaminsanaado, suuragal ma ahan meel dhexdhexaada inuu istaago. Waa inuu istaago qaranka Soomaaliyeed garabkiisa. Sidaas si la mid ah dadka Soomaaliyeed ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, markay joogto khawaarij iyo ciidanka Soomaaliyeed markay joogto safkoodii ma ku shakin karaan midkay ag istaagayaan. Waa inay ag istaagaan ciidamada qaranka, waa inay ag istaagaan. Waxaa ceeb ah in laga raadiyo siyaasad, waxaa ceeb ah in laga raadiyo magac, waxaa ceeb ah in laga raadiyo waan hadlay, in laga raadiyo caayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caayda ciidamada qaranka guud ahaan iyo sharafkooda. Platforms badanaa furan oo aan isku hayno haddaan nahay siyaasiyiin. Xukunka annaga xoog kuma imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay.
Coduu ku yimid, wuu tartamay, beri ciddii kaloo tartantoo guulaysataa qaadanayso. Haddii oo xukuumadda hadda jirta la timid aaraa shacabka Soomaaliyeed ay ku dagaalgalaan, khawaarij ay isaga kiciyaan, dhaqaalahooda lagu kobciyo, cilmigooda iyo aqoontooda lagu kobciyo, serviceka loogu kobciyo, hadday la timid intaas in lamid ah soo agdhigo, haddii wax hor usoo qabatay jiraan soo agdhigo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan subax walba microphone ka dhiganaya, khawaarijtii baan ku ammaanayaa shaqaday qabteen, siyaasad ma noqoto. Platform laga wada hadlana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Xukuumadda hadda joogtaa dhismihiisa ka mas-uula, wax maaragta hagaajintiisa ka mas-uula, dagaalka hadda la jiro bolisigiisa dowladda hadda jirtaa ka mas-uula, khawaarijta sida loola dirirayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guuleystay, waa lagu soo caanamaalay. Maanta amniga Muqdisho ku noosha saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan may ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan teedaan ka bilownaa Xardheer marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigay maraysaa. Waay looga hadli la'yahay? Maa la yidhaahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa ay waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan umuuro kaleoo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya. Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtiid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedeysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto, managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto. Because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray ayaa yaalay meeshaasi. Marka hal shay bisay mudan tahay, geeshka iyagoo guuleysta in la yidhaahdo, ciidanka la garab istaago. Dhammaanteena mas-uuliyaddaa naga wada saaran, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkani inay wax kusoo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaada. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho one man one vote in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey. Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaalo ku filan, eerbooro ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa hala yimaado, doorashada soo socoto ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo wax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo. Ciidanka mas-uuliyaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Intaasaan aan rabay inaan aan kusoo gebagabeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leeyahay guulaha aan haysano aan xajisano. Khawaarijta dagaalkeeda meel fiican buu marayaa, guulo waaweyn baan gaarnay. 2 sano waa waxa laga wada hadlaayo, dhulka intaa la eg lagu xoreeyey, ajandayaasha intaas la eg lagu xaqiijiyey, ciidanka intaas la eg lagu tababaray, dhulka intaas la eg iyo xarumaha intaas la eg AMISOM loogala wareegay. Intaas waxaa hareero socdo maalin walba howl maalmeedkii wasaaradda iyo talisku ay qabanayeen hareero socdo. Waajibaadka intaas la egna way kusoo guuleysteen. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan goobo cusub iyo aagag cusub inaan ka wada hadalno iyadoo la xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waan bogaadinayaa dhabar adeegooda iyo adkaysigooda, sida ay khawaarij ay ugu adkaysteen magaaladan Muqdisho markii oo.
Oo laga bilaabayay dagaalka meelaha aan ka hadlayno, waxaa la dhahayay shabaabku wuuna maqlayaaye, yaanan sheegin meeshay joogaan. Canshuuraha magaalada laga dhex qaadayo. Maantana qof walba oo Soomaaliya wuxuu tamaninayaa inuu gurigiisa dabaq ka dhigto. Qof walba oo Soomaaliyeed iridiisa inay laami marto ayuu u doodayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu tamaninayaa in uu dhaqaale iyo ka hadlo. Markaas waxaa laga hadli jiray waan dhimanaynaa yaanan hadlin. Maantana waxaa laga hadlayaa nolol, horumar, maaragtaa everything oo qof bani aadan ah intuu ra-iisul wasaaraha sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.